Kutubkaasay ku dhaqaan. Anigoo nabadoonkii guud ahna ay soo gaarta, waxaan caddaynayaa oon rabaa ina saxiixo inuu Cali Madaxweyne isla qaatay shareecada Islaamka. Diyaar ma u nahay inaan kitaabkaas qaadanno? Diyaar ma u nahay inaan shareecada ku dhaqanno? Muslimka inuu ku nabadgelinno waxa ku qoran annagana wax naloo ku keeno, adinkuna aad wax ku geysaan, diyaar ma u tihiin? Wabilaahi towfiiq. Allahu akbar. Anna waa idinku hor qaado, waa idiin saxiixa.
Cali Madaxweyneow, waxaan gacanta ku qabanno waa kitaab jaamaca. Kitaab laguma kaftamo.
Waa Ilaahay mahadii, dadka Soomaalida wax badanaa mideeya, laakiin tan ugu muhiimsan waa kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka. In beel Soomaali ay isu timaado, ay tiraahdo kitaab Qur-aan aan ku xukunno oo aan ku kala baxno, waxaa aada u wanaagsan waaye. Waa tusaale ku dayasho mudan, laakiin waxay u baahan tahay kitaabku keligiis ma xukumaye, ciddii markaa kitaabka dadka ku dhaqi lahayd inay iska soo saaraan iyo ciddii madax u noqon lahayd markaa meesha dadka isugu yimid ee wada degan, bulshada meesha degan. Bulsho waxay u baahan tahay hadday meel wada degan tahay inay cid madax ka dhigato. Kitaabka Qur-aankana ciddaas in markaa looga dambeeyo dadka ku xukunto, waana cid aqoon u leh inay noqotaa. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa tallaabada xigta inay qaadaan oo ay qaabkii ay u hirgelin lahaayeen kitaabka ciddi ku dhaqi lahayd inay samaystaan iyo ciidankii markaa fulin lahaa insha Allah. Qabaa'il kaloo Soomaalida kuwaa kaga daydaan oo dhaqameedyada in dib loogu laabto ayaga mar walbana ayaga aan laga maarmin, oo marka dhib dhacdo ayaga kala qabto dadka. Markana ayaga kaalintooda la xoojiyo waa tala meesha ku jirta oo muhiima oo ku dayasho ani aragtidayda kolleyba.